Wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu ahaa mid soo maray marxalado kala duwan tan iyo laga soo bilaabo 20-kii bishii Juun ee sanadii 2012-kii, oo ahayd markii ugu horreysay ergooyinka kala socda Somaliland iyo Soomaaliya si wada jira kulan ugu qaataan magaalada London ee cariga dalka Britain. Waagaasi laga soo bilaabo, kulamada u dhexeeya ergooyinka kala matalaya Somaliland iyo Soomaaliya kulamadooda waxay ahaayeen kuwa si istaba jooga uga dhaca wadamada Jabuuti, magaalada Istanbul ee caasimada waddanka Turkiga iyo sidoo kale magaalada Dubai ee xarunta isku tagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo qodobo hor leh mar kasta kulamada labageesoodka ee labada dhan dhex mara laga soo saarayay, balse ma ay muuqan ifafaalo hor leh oo labada dhanba u muujin karaan inay ku faraxsan yihiin qodobada ka soo baxay shirkaasi. Somaliland waxay mar kasta dhankooda isu dayayeen in lagu soo daro qodobada shirka ka soo baxa qodob muujinaya in wadahadalka ay soo kala dhex galaan waddamo kale oo ku yaala caalamka daafihiisa kala duwan, iyo in shirka aan lagu soo darin ergad deegaanada Somaliland ku abtirsata oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana kulankii ugu dambeeyey laysku afgaran waayey kadib markii Soomaaliya ay soo xushay ergo ku abtirsata deegaanada Somaliland, taasi oo ergooyinkii Somaliland matalayna ay ku gacan saydheen in kulan ay la qaataan. Isjiidjiid mugle ayaa inta badan kulamada ay qaataan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ergada ka kala soconaysa Soomaaliya iyo Somaliland soo wajahaysay. Marka laga yimaado is-afgarwaaga ka dhacay shirkii toddobaad ee ugu dambeeyey wada qaataan ergooyinka ka socda Somaliland iyo Soomaaliya, waxaa markii ugu horreysay dhankooda kulan qaatay aqoon-yahano labada dhan ay soo kala xuleen kadib markii ay marti qaaday xarunta daraasaadka siyaasadda dibadda iyo cilmi baarista ee mu'asasada nabadda oo fadhigeedu yahay magaalada Ankara ee cariga dalka Turkiga. Kulamada aqoon-yahanada waxaa dhanka Soomaaliya matalayay Brofesor Xuseen Warsame, Doctor Maxamed Sheekh Cali iyo sidoo kale Yuusuf Garaad Cumar. Dhanka Somaliland waxaa matalayay Doctor Xuseen Bulxan oo ah la taliyaha wasiirka arrimaha dibadda, Maxamuud Cabdi Xaamud iyo sidoo kale Xasan Khaliif. Waxaa sidoo kale kulankan qayb ka ahaa wakiilka gaarka ee dowladda Turkiga u qaabisan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, Danjire Axmed Rais. Inkastoon warbaahinta loo soo bandhigin, balse waxay soo baxaysay fafaalo hor leh oo muujin karta qodobo hordhaca oo aqoon-yahanada ka socda Somaliland iyo Soomaaliya ay ku gaadheen kulankoodan ka dhacay magaalada Ankara. Geesta kale, wax iyaguna ku sugan dalka Turkiga wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaa sidoo kale ku sugan Turkiga wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Odowa. Inkastoon la shaacin kulamo hor leh oo mas-uuliyiinta wasiirada ee ka socda Somaliland iyo Soomaaliya ay wada qaateen marka laga yimaado kulankan aqoon-yahanada, balse waxaa xisbiga mucaaradka Wadani xukuumadda ku dhaliilay inay wadahadalka u wajaheen qaab dhuumashaha. Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbi siyaasaedka mucaaradka Wadani, ayaa warfidiinada la hadlay.
Marka ugu horeysa, waxaan shacabka Somaliland u sheegaynaa in uu socdo shir aanay dowladdu shaacinin, iyadoo la ogaa inay joogsadeen wadahadalladii. Halkii ugu dambeysana ay ahayd inaan la hor fadhiisanaynin dad Somaliland ka soo jeeda oo ay Soomaaliya soo dirto. Shirkaa waxaa ku ballamay wufuud ay qabanqaabiyeen labada wasaaradood ama labada dowladood, Soomaaliya iyo Somaliland, oo ay nooga qayb galeen xubno reer Somaliland ah oo Somaliland matalayay, dhinaca kalena ay soo direen xubno ka soo jeeda Somaliland. Shirkaasina halkaa uu weli ka socdo. Waa shir aan u socon sidii loogu talagalay. Ummaddana ma aha masiirkooda in mar walba dhuumasho lagu galo. Waxaanay ogeynaa shirar qarsoodiya loo tago. Waxaanu kaloona ognahay in wasiiro ay dabada ka hagayaan, hadday tahay tii khaarijiga iyo hadday tahay wasiirkii madaxtooyaduba, oo iyaguna joogaan meesha. Waxaan leenahay masiirka Somaliland shacabka Somaliland buu ka go'a. Talada wadahadalladu ha noqoto talo loo dhan yahay oo axsaabta qaranku u dhan tahay oo si wada jira loo galo. Wax qarsoodiya oo ummaddan marba shir qarsoodiya loogu qabto waan la ogeynaa looma baahnaa. Dowladdana waxaanu ka sugaynaa inay faahfaahin ka bixiso shirkaas iyo waxa maanta dib loogu hor fadhiistay xubno Somaliland ka soo jeeda oo Soomaaliya matalaya.
Dhankiisa waxaa isaguna arrintaa ka difaacay wasiirada arrimaha dibadda ee sidoo kale madaxtooyada xilligan ku sugan magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kayse.
21 bishii afraad ee sanadka 2016-ka, oo ah maalin Khamiisa, aanu shirkan jaraa'id u qabannay inaanu ku beenino Wararka sheegaya in wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ay dib u bilowdeen dalka Turkiga, taasoo sida warbaahinta maxalliga ah ama wargeysyada mid ka mid ah kusoo baxday, isla markaana lagu baahiyey mareegaha ama internetka website-yada loo yaqaano, taasoo lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay tahriibisay wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, si qarsoodiyana u gashay. Ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland iyo dadka reer Somalilandba waxaanu u sheegaynaa inaan warkaasi waxba ka jirin, ay kuturitukan tahay iyo war aan sal iyo raatoona lahayn. 7 wadahadaloo horey Somaliland iyo Soomaaliya lagu qabtay meelo kala duwan, Ingiriiska, Imaaraadka, Turkiga iyo Jabuuti, intaba waxay ahayd wax la wada ogaa oo aan qarsoonayn. Iminkana wadahadaladii fashilmay bishii March 2015-kii weli dib umay bilaabin. Hadday dib u bilowdaan sida lagu wadana, ummadda reer Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka iyo shacabku way ogaanayaan. Wax loo yidhaahdo qarsoodi baa loogu galay iyo suuq madow baa lagu galayna waxa weeyaan ma taallo meesha, sababtoo ah xukuumadda talada haysa maanta 2012-kii ayay golayaasha sharci dejintu ay u ansixiyeen ama ay u ogolaadeen inay wadahadal la furi karto Soomaaliya. Sidaa ogeed wax loo yidhahdo waa la tahriibinayaa ama qarsoodi baa laga dhigayaa meesha ma jirto. Labadii xisbi mucaarada xilligaasoo Udub iyo UCID ahaana way ku raaceen sida wadajira golayaasha qaranka iyo xukuumadda iyo shacabka iyo asxaabta markaasi qaranka ahayd, ama maxaafid ha noqde ama mucaarad ha noqdee, way taageereen. Haddaba waxaa laakiin jira laba wafdi oo Somaliland ka kala tegay oon ujeedadeedii maanta doonaya in halkan idinka biniinixiyo ama aan idinka sheego, taasoo turjumad qaldan laga bixiyey. Cidda ka bixinaysaana.
Wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo qaabo kala duwan loo soo wajahay, islamarkaana marka noqonaysa markii ugu horreysay aqoon-yahanno ka socda Soomaaliya iyo Somaliland ay falanqeeyaan tubta ugu habboon ee lagu gaadhi karo wadaxaajood rasmi ah oo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, lamana garan karo waxaa kulankani ka bedeli doono kulamadii hore isdaba joogga ahaa ee u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, warbixinta maanta iyo Somali Cable, magaalada Hargeysa. Iminkana dib aan idinku celiyo stuudiyaha magaalada London.